Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, qabanqaabada ugu dambeysay soo dhoweynta ciidamada tababarka ku dhowaad 3 sano ugu maqnaa dalka Eritrea ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ilaboorka Aadan Cadde kusoo dhaweynaya ciidamadaasi, xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan maxaa ka jiray in golaha wasiiradu la kordhinayo, wasiire ceenkee ayaa lagu kordhin doonaa, shaqo noocee ayay qaban doonaan wasaaradihii la kala qaadaya, xoga ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidee ayuu u wajahayaa ra-iisul wasaaraha cusub arrinta gobolka Gedo? Xogo ayaan kaga helnaa sidoo kale saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan saaxiibayaal, hadduu eebaweyne kala noqdo, kaalin ceenkee ayay kooxda Damaljideed ka qaadan doontaa golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha dhawaangalka Xamse Cabdi Barre. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, wuxuu naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay daadaladii ugu dambeysay ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta ayaa weli wada tashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Xogo ay heshay Xanta Wararka ayla lagu kalsoon yahay ma xaqiijiyeen ayaa sheegay in wareegyada lagu kalsoon yahi karo in ra-iisul wasaaraha cusub uu qorsheynayo inuu kordhiyo golihiisa wasiirada. Wararkan ama wararka aan helay waxay sidoo kale sheegayeen Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasaaradood. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub wuxuu ahaa inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa iyo afar wasaaradood oo mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadib uu u horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaallo shaqooyin adag ay ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladda abaareed ee haatan guud ahaan dalka ka jirta. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May 2022 oo ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hoggaanka dalka. Indhaha ayaa lagu wada hayaa tilaabada uu qaadi karo ra-iisul wasaaraha cusub. Dhinaca kale, door ceenkee ah ayay ka leeyihiin Damaljideed iyo xisbiga UPD golaha wasiirada ee soo aadan? Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wareysi gaar ah siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka hadlay dhismaha xukuumaddiisa iyo sida ku wajahaya xubnaha golihiisa wasiirada. Xamse ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana awood u leh inuu fuliso ajendo waaweyn ee horyaalla xukuumaddiisa. Xukuumadeydu waxay noqon doontaa xukuumad tayo leh. Waxaan kusoo xulan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hufnaanta, kartida iyo aqoonta. Waxaan rajeynayaa inay noqoto xukuumad awood u leh inay fuliso ajendo waaweyn oo horyaalla, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday kaalinta ay golaha wasiirada ku yeelan doonaan xisbiga UPD ee ay ka wada tirsan yihiin isaga iyo madaxweynaha, wuxuuna qiray in golihiisu ay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah xisbiga iyo dad kale oo Soomaaliyeed. Wuxuuna tilmaamay inay xukuumaddiisu ay saldhig u noqon doonto dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xukuumadda aan soo dhisayo waxaa asal u ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Midka labaad, amniga. Waxaa rumaysanahay xisbiyo sharciyeysan oo axsaab ah. Runtii waddanka weli kama hirgelin ururo siyaasadeed ayaa jira. Marka haddii aad ka wada ururo siyaasadeed ee madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa, miyaad ku ekeenaysa? Maya, dadka Soomaaliyeed ee kale insha Allah iyo ururada xaaraam kama ahan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rajeynayaan inaan badan oo ka mid ah laga dhex arko, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Ugu dambeyntii, wuxuu hoosta ka xariiqay in sidoo kale xukuumaddiisa ay kasoo muuqan doonaan gabdho, islamarkaana uu muujin doono kaalinta dumarka Soomaaliyeed. Si kasta ha ahaatee, Xamse Cabdi Barre wuxuu qirsan yahay in doorka kooxda Damul Jadiid ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan xukuumaddiisa dhowaan galka ee dhowaan oo shaacin doono, taasoo kuusii muujin karta saameynta xisbiga UPD ee kooxda Damul Jadiid ee ku yeelanayso guud ahaan dalka, maadaama ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha magacaabay ay ka wada tirsan yihiin xisbigaas, xukuumadduna halkaa ayay u badnaan doontaa daawadayaal. Si kasta ahaatee, shaki kuma jiro taas tareenka nabadda ee waqti xaadirkan siyaasiyiintu wada saaran yihiin waxaa la kala hari doonaa marka golaha wasiirada uu shaaciyo ra-iisul wasaaraha dhawaangalka ee Xamse Cabdi Barre, taasoo kuusii muujin karto in mucaarad fara badan ay yeelan doono maalinta ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo golihiisa wasiirada. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa cabsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan eegno dhinaca kale. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay si faahfaahsan uga hadlay siday xukuumaddiisa u wadi doonto ama u wajihi doonto arrinta gobolka Gedo. Xamse oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa shaaca ka qaaday irdaha Gedo ay u mari doonaan dib u heshiisiinta si loogu dabeelo halheeska madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ahi. Xukuumaddan hogaaminayo ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, halhees waxa uu ah Soomaali heshiis ah. Marka waa in la heshiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa gobolka waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliya oo guudna waa inay heshiiyaan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sheegay in Jubbaland ay ka mid tahay meelaha uu madowga ka jiro, islamarkaana ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii lagu heshiisiin lahaa. Jubbaland waxay la mid tahay gobollada kale ee laga soo yaabay inay wax uun madmadow ah ay ka jiraan dadkeeda. Waxaa hortabin ku sameyn doonaan dib u heshiisiinta iyo Soomaali heshiisa, ayuu markale sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wuxuu ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageero iyo garab istaag u muujiyaan xukuumaddiisa cusub si dalka loogu samata bixiyo xaaladda uu haatan ku jiro, siiba arrinta abaaraha oo saameyn daran ku yeelatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Gedo ayaa waxaa weli ka jira khilaaf salka ku haya arrimaha maamulka, waxaana mid ka mid ahayd waxyaabihii saameynta ku yeesha doorashooyinkii oo dhammaadka dalka. Sidoo kale waxaa gobolkaasi ku sugan ciidamo ay geysay dowladdii hore. Si kastaba, arrintan oo dil ayaa waxaa laga sugayaa inay wax ka qabtaan dowladda cusub si Jubbaland iyo arrinta gobolka Gedo xal waara loogu helo, looguna gudbo dhibaatada ay wajahayaan shacabka ku dhaqan gobolkaas oo ay usii dheer tahay xaalad bini'aadanimo iyo abaartii ugu darneyd in shacabkaasi ay ku dhufatay. Kusoo wada duubay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kama amar qaataan maamulka ka shaqeeyo 3dii sane ee ugu dambeysay, waxaana ictiraafka u jiraan maamulka Jubbaland iyagoo si toos ah kaga amar qaadanaya Villa Soomaaliya iyo maamulkii hore. Kooxda Damul Jadiid oo asal ahaanba ra-iisul wasaaraha hadda uu kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, juf ahaan ay wada yihiin hogaamiyaha kalitaliska ah ee 13-ka sano ku dhowaad iska maamulanaya dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 2012-kii si rasmi ula wareegay, balse 2010-kiiba maamulkeeda gacanta ku hayay, ayaa siyaasad ahaan iyo juf ahaanba waxay isku dhow yihiin hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Si kasta haatee, reer gobolka Gedo kama filayaan tilaabo wanaagsan in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub ay ka qaado Axmed Madoobe ee ku aadan arrinkooda amba culeysyada saaran ee ku aadan shacabka danyarta ee dhibaataysan, duruufyadu isbiirsadeen, colaaduhu ay ugu sii horeyso, abaartu ay ugu sii daran tahay iyo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada halkaasi dowladdii hore ee geysay oo salka ku haysa isqabsi hab maamulka ah iyo mas-uuliyiinta, halkaas ay shacabkii Soomaaliyeed ay xoolihii ku baabi'een, dadka qaarkood baahi iyo gaajo ay u dhimanayaan, macaluultii ugu darneydna ka jirta. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, Waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim. Daawado kumaasta daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.